Baxa soo dhameeya, ka baxa. Haye, salaam.
Fiiri, yaa damiyey?
إني بريء منكم، إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله والله شديد العقاب. صدق الله العظيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka golaha shacabka, dhammaanba baarlamanka sharafta leh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, bahda saxaafadda, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa ku maqlaysaan aayadda qur-aanka ah ama aayadahaynu ku furnay, Ilaahay waxau yihi subxaanahu wa tacaala: waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ha doodina baa Ilaahay. Doodda iyo muranka iska ilaaliya, fatafshaluu, waa fashilmaysaan baa Ilaahay. Ismaqla oo is adeeca. Haddaa arrintaasi ay dhacdana oo fashalku yimaadana, watadhaba riixukum, quwaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna tegaysa baa Ilaahay. Wasbiruu sabra, ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa sabra. Kuwii sabra Allah inaga yeelo dulqaata. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo u dardaarmaya saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu u tilmaamayey isaga dabadii inay xaaladdu aanay sidan ahaan doonin, ay wax qoonsan doonaan oo madaxda iman doonta isaga dabadii in wax laga tirsan doono oo xaalku aanu sidan ahaanaynin. Satakuunu bacdii aharatun wa umuurun tunkiruunaha. Waxay yidhahdeen: maxaad noo dardaarmaysaa yaa rasuula Allah? Markay xaaladdu sidaa noqoto maxaad noo amraysaa? Waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: tu'adduuna xaqa Allahi, tu'adduuna xaqa aladii calaykum. Waxaa gudataan xaqa idinka saaran dowladda, madaxda xaqa idinka saaran guta. Wa tasaluuna Allaha aladii lakum, xaqii idinka maqnaana Ilaahay weydiista buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda koowaad ee intaa ii raacda ee aan kaga baxaya, oo ra-iisul wasaarihina maadaama uu fadhiyo, waxaa jira dadka iyagoo wax wada doonaya ayay haddana iskhilaafsan yihiin. Arrintaana waxaa lagu arkay maanta adduunka, deen badan baa arkaysaan. Qisada ama kelmaddan kaga baxaya waxa weeyaan midaa wada akhrideen. Mayd baa lagu tukanayey masaajidka. Waa kelmaddii u dambaysay weeyaan. Mayd baa lagu tukanayey masaajidka. Gabadha lagu tukanayay dhimatay, ninkeediina wuxuu ku jiray dadka ayuu ku jiray. Ducada ku jirta maydka marka lagu tukanayo: allahuma akfir laha warxamha wawasic mudkhalaha waabdilha daaran khayran min daariha wa zawjan khayran min zawjiha. Halkaa markuu marayo, markuu ka baxa, soo dhameeya, ka baxa. Haye, salaam.
Fiiri, yaa damiyey? Sheekh ha dhamaysto, waa asigaa dhamaynaya, waaba gebagabay, ha dhamaysto.
Waayahay.
Ha dhamay.
Waayahay, dhameedaa la yidhi. Ninkaasi wuxuu ka xanaaqay ninkii gabadha qabay baa wuxuu joogaa salaad buu ku jiraa. Markuu yidhi ninkii dhinaciisa taagnaa: ilaahu ninka khayr badan ugu bedel, ninkii buu feer ku daldalay. Salaaddiina waa lagu jiraa. Arrintii markii la soo galay, ninkaas maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi: maxaa khayrkayga iyo sharkayga ka galay? Waxa la ducaday ku jirtaa, ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka qofka loo ducaynayay ku jirtaa, halkaasuu sharcigu dhigay baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa innagoo wax wada doonayna inaynu haddana iskhilaafsannahay. Ilaahay dhinaca inoo wada jeediyo. Kuwii isfahmo Allah inaga yeelo, kuwii wax wada doonaya ee haddana isafgarta Allah inaga yeelo, isafgarad Ilaahay hayna siiyo.